Waxaa hadda dhammaaday oo maanta ku eeg saddex meelood marka loo qaybiyo qeybtii hore ama tobankii hore ee Ramadaan. Qofka muslimkaahi waa inuu ogaado Ramadaan soomkeeda la waajibiyey iyo cibaadaadka la sharciyeeyey ujeeddada laga leeyahy inaanay ahayn takliifu lcibaadi faqad, addoomaha in la culaysiiyo uun, waxna la faro waxna loo diido. Ramadaan waa madarasad iyo wakti Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waxuu ku baro cibaadaadka Ilaahay uu jideeyey, kuwo uu faral ka dhigayo, kuwo sunnayaalaba. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmooyin xeel dheer ayuu ka leeyahay. Qofka muslimkaa aragtidiisa bisha Ramadaan uu ka haysta waa inay noqoto mid dhaafsiisan in lagu faral yeelay maalinka Ramadaan inuu soomo, habeenkii iyo wakhtiyada kalena cibaadaadka iyo waxa Ilaahay u dhoweynaya inuu ku dadaalo. Qofka muslimka ee Ramadaan waa inuu wax ka barto. Faramadaanu yucallimunaa duruusan cadiima. Bisha Ramadaan waxayna baraysaa duruus waaweyn. Waxaa kow ka ah oo ayna baraysaa ikhlaasa alcibaadati lilahi tabaaraka wa tacaala, in cibaadaadka Ilaahay daraaddii aynu samayno, cibaadaadkeenu ay ka madhnaadaan shirki, waayo shirkigu camalka waa burinayaa se Ilaahay noo sheegay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamedow, adiga iyo ambiyadii iyo rusushii kaa horeysayba waxaa loo waxyooday camalkaad Ilaahay ugu dhowaanaysa hadduu shirki kaa raaco oo shirki aada ku darto, camalkaasi inuu burayo, midaan kuu xisaabsana inuu noqonayo, aakhirana kuwa khasaaray inaad ka mid noqonayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay casharada ay tahay bisha Ramadaan inaynu ka baranno ikhlaasku inuu ka mid yahay, camalkeennu inuu Ilaahay daraaddii noqdo, Ilaahay jacayl aynu u qabno iyo weyneyn Ilaahay aynu weyneyneyno, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu doonayno raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa, iyo Ilaahay oo cadaabkiisa iyo cadhadiisa aynu ka baqanayno. Waxa camalkeenu u kalifaya inuu intaa noqdo.